Calayhi wasalam ru'uusan juhaala. Dad bay doonanayaan oo soo fadhiisinayaan manaabirka Siciid Raagoo kale, ay odhanayaan waa daaci, waa caalim, waa sheekh. Markaasay dadka halkaas oo kale ah ayay fataawi weydiisanayaan. Marka fataawi ay weydiistaanna, ayagana way lumayaan, naftoodii way isluminayaan, dadkiina way luminayaan. Marka cilmigu halka ayuu inaga joogaa. Waxaan idinka sheekaynayaa mar nin waxaan ku sameeyey aan dee loo qaadan karin. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan dadka counselor baan ahay. Counselorka waxa weeye marriage counselor, dadka maaragtay isqaba ayaan dee counselor u haw. Waan isu soo dhoweeyaa, waanu isu soo dhoweeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wadnahooda ha u soo dhaweeye, ha isu soo dhoweeye. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed markay timaado xagga jacaylka iyo maxabadda iyo waa abaar. Gabadha Soomaaliyeed hadduu ninku u soo dhowaado, "Waar iga durug," bay leedahay, "maxaad iga urursanaysaa?" Ninka Soomaaliyeedna hadday gabadhu ay tahay yaro ilbaxoo dee ay yaro taataabato, "Naa maxaad iga salaaxaysaa?" buu leey, "Marri baan ahay anugu." Qaraar baan gaadhay marka, cilmiguna waa daruuri. Qaraar baan gaadhay inaan dadka Soomaaliyeed isu soo yaro dhoweeyo oo maxabad iyo dee jacayl iyo wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Soo Ilaahay mu odhanin "Tasawaju alwaluud alwaduud"? Soo nebigu mu odhan dee dumarka jacaylka fara badan ee wanaagsan ee raxmadda muujiya? Innakuna waynu ka arradanay labadaba, labadii baan isu soo dhoweeyey. Marka nin Soomaaliyeed oo aan sidii waxaa laga keenay dee malaa miyi saa lagu soo tuuray Canadiya, meelo barafa iyo meelay dumarku leeyihiin "I love you" iyo waxyaaba caynkaas, weligiina kitaabka guma qora. Gabadhu guursadena waa gabadh dee ku dhalato. Annaku waxaanu idhahnaa "say wallahi" baan idhahnaa, say wallahi generation. Yar yarkayga waxaa lagoo yaqaanaa say wallahi. Waxaad odhanaysaa jannadaad tegaysaa, "Say wallahi" buu ka odhanayaa. Wallahi you have to learn Quran, say wallahi, wallahi, wax walba waa say wallahi bay dhahdaan. Marka mid yaroo say wallahi ayuu guursaday. Dee maxay ka sugaysaa? Ubax iyo jacayl iyo warqad yar uga tago idhaahdo "I love you" iyo waan ku dhimanayaa iyo asna wuxuu leeyahy laxooxdii meeda iyo canjeeradii. Warba laysuma hayo. Ninkuna inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu sii daayana ma doonayo. Nin buu iska ahaa reermiyo hagaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala, nasal Allah an yastur cawraatana ajmaciin. Ninkii marka waxaan markaan labadii isu dhegaysta ayaan arkay inay dee kala fog yihiin. Ayaduna mawjad bay saarantay la yidhahdo Hollywood, asna bankii tuuyo ayuu ka yimi, iminka waaba reermiye, laba isuma dhowa. Marka ninkii baan qabtay, ninkii baan idhi, "Wareedhe, gabadhan dee jacayl tus." "Dee waan jecelay," buu yidhi. "Dee ma aragtay?" baan ku idhi jacaylkii. "Haa, cabaayad baan u soo iibiyey, jilbaab baan u soo iibiyey," wax walba. Jacaylka ninka Soomaaliyeed waa maxay? Ya hadduu hadiyar hadduu u soo iibiyey xijaabka iyo maantana qadada keenana waa khalaas. Gabadhii waxa weeye markaa waa "I love you" to the last limit. Jacaylna markaa muu hadhin. Waxaana sidii ninkani wuu heeriyeysan yahay, yaro jafjaf. Waan yaro jafjafay ninkiio. "Maxaa la sameeyaa?" buu yidhi. Waxaan idhi, "Dee halkan Canada la yidhahdaaye, horta ubax soo iibi. Haye, gabadha guriga ka saar. Haye, casho wanaagsan oo romantic ah u samee." "Waxba ma samayn aqaana," buu yidhi. "Soo iibi." Waxaan ku casho soo iibi, mushkilad male, miyaa dabada ka keentayba? Laakiin waxaad gabadha guriga ka saaro, waxaad tahdaa, "Maanta suuqa galo, anaa idina dabaraya." Haye, roses soo iibi, ubax soo iibi, ubax soo iibi. Ubixi ilaa anna waxaan ahay Siciid Raago, waxaan ku koray qurbaho, dee waan ubax lagu daadiyay iyo Hollywood baa naga soo qanci ayaa nagu soo shubtayoo waanu buuxnaaba annaku. Waxaan idhi, "Albaabka markaad ka soo gashid, ubaxa caleemihiisa ku soo daadi albaabka." Soo maad garan?
Ilaa midna laba layn markaa samee, laynka halkaasoo waro, madbakha soo geeyo, qurxi, maasha Allah, ha aragto miiskiyo ubax iyo cunto iyo beriis iyo wax walba say quruxda. Marka markay marqaanto ay si kala wareerto, ubax hataa sii raaco, maasha Allah. Marka xaggaa dee maqsinka hordadaya markaa labayk allahuma labayk. Waxaan idhi muftaaxana ka qaado, markay albaabka soo gasho xabad yaroo ubaxa adoo qaniinsan, sidaa adoo qaniinsan, xabiibti dheh oo ka farxi. Albaabkiibuu furay, wuxuu is yidhi iska dhufo. Wuxuu ilaawa ilaa waa badowey ubaxu inuu leeyahay shookado, inuu qodxa leeyahay. Cankii buu jeexay. Ninkii romantic nightka loogu talagalay emergencyga horta la geeyey. Subaxdiina asagoo canku tolan yahay oo hoosna naga soo tolay ayuu ii yimi. Markaasuu adigoo midhama dadka jar ka daadiya buu yidhi. Cilmigu marka waxaan uga jeedaa.